Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga. Halkani waa Yoolsan Tech. Muuqaalkeennan waxaan kaga hadli doonaa laba qodob. Qodobka koowaad waxaan isweydiin doonaa Yoolsan Tech waa maxay. Qodobka labaad aan ka hadli doonaa waxa weeye saa la isaga diiwaangeliyaa platformka ama website-ka Yoolsan Tech. Su-aasha koowaad haddaan ku horeyno, waxaan isweydiin doonaa Yoolsan Tech horta waa maxay. Yoolsan Tech waa goob ama waa madal waxbarasho taasoo laga barto xirfadaha la xiriira tiknolojiyadda. Waxyaabaha halkan laga barto maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ardaygii inuu barto aasaaska computerkii, inuu barto computerka sida wax loogu qoraa, ama inuu barto computerka programmeska loo yaqaano Office, inuu ardayga baran karo ama lagu barayo saa website loo dhisaa, saa graphic designer loo noqdaa, saa video editor loo noqdaa, iyo sidoo kale xirfado badan oo shaqo abuur leh. Waxaan si gaara diiradda u saarnaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho taya leh, weliba iyadoo luuqadooda hooye loogu soo gudbinayo. Marka Yoolsan Tech waa platformka ama website-ka lagu baranayo cilmiga tiknolojiyadda. Inta markay soo dhaafno, qodobka ugu horeeya in eegi doono hadda waxa website-ka Yoolsan siduu u eegyahay, bal inaynu tusno qaabkiisa siduu u muuqaal ahaan u eegyahay. Waxaan tegi doonaa computerkeena, soo furan doonaa computerkeena. Markaan soo furan, waxaan soo furan doonaa browser baan soo furan. Waxaan u baahanay browserka loo yaqaano Edge baan u baahanahay, Microsoft Edge, saan website-ka u booqdo ama aan u gaadho. Waa Edge markaan soo furo, xagga saraan tegi doonaa. Aan inoo weyneeyo horta screenka. Xagga saraan tegi doonaa. Xagga sare markaan tago, waxaa maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay website-ka loo yaqaano yoolsantech.com. Intaasaan qori doonaa. Waxaan u baahanahay website-ka magacaale ayaan u baahanahay inaan gaadho. Waxaan u baahanahay website-ka loo yaqaano maxay? Yoolsantech.com. Kabacdi intaa markaan dhaho, waxaan odhanaya enter baan odhanaya. Enter ayaan odhanaya. Enter markaan dhaho, waxaa iisoo furmay maxay? Website-ka iisoo furmay. Website-ka Yoolsan marka koowaad muuqaal ahaan sidan buu u eegyahay. Muuqaal ahaan sidan buu eegyahay. Waan ku faraxsanahay inaad inagoo wada soconno aynu website-kii isla aragnay muuqaalkiisi guud. Website-ka halkan intan hore waa interface-kii hore. Haddaan hoos yar dego, xaggan waxaan ku arkaynaa buttoniska, bogosyadaasaan ku aragnaa. Bogosyada waxay tilmaami doonaan maxay? Xog baa lagu soo akhri doonaa. Supportigu wax weeye maxay? Waa 24-ka saacadood maalin kasta. Sidoo kale halkan waxaa inoogu jira categoriyada courseskeena: programming, graphic design, web design, digital marketing. Waxyaabahan qaybo ka midna waa diyaar hadda, in kalena hawshooda lagu jiraa, diyaar dhamaystirkoodii ama diyaarintoodiiba socotay, iyagoo dhowaan insha Allahu tacaala wayna soo gaari doonaan. Halkan oo kale waxaa ku jira courseska diyaarka ah hadda diyaarsan ee website-ka ku dhammayska tiran leh. Gaar baan iyaga uga hadli doonaa, muuqaal gaar aan ku eegi doonaa, course course baynu dul istaagi doonaa. Xagga hoose kale waxaa inoo yaalla articleska. Articleskan waa artikala loogu talagalay si ardayda ay uga faa'iidaystaan oo ardaygii uu akhris u samayn kara, ardaygii doonaya inuu wax akhristo oo akhris u samayn karayo. Qodobo muhiima ay halkan inoogu yaalla. Computerka maxaa ku leeya? Waa maxay farqigaasu? Waa maxay CPU, GPU maxay kala duwan yihiin? WWW waa maxay? Waxyaabaha xogtaasoo aanu qoraal ahaan u diyaarinay iyagana halkaad ka helaysaa oo ardaygu u baahan uu ka akhrisan karayo. Marka platformka noocaas u egyahay. Waan kugu hambalyaynaya marka koowaad inaynu inagoo wada soconno booqanay. Way qodobka labaad hadda eegi doonaa sida isaga diiwaangeliya, san akoon uga samaysan karaya. Website-ka waan tegey, san akoon uga samaysan karaya. Akoon saad u samaysta, waxaan tegi doonaa xaggaa sare, waxaan ku dhufan doonaa qodobka ku qoranta register ama login baan ku dhufan. Click baan siinaya. Click markaan siiyo, daaqadan baa lageyn. Waxa lagu leeyahay maxay? Welcome back. Kabacdi waxa lagu yidhi haddaad dee akoon hore lahayd, waxaad gelin doontaa halkan username iyo passwordkaaga aad gelin. Haddaad akoon cusub u baahan tahay, waxaad samayn doontaa maxay? Xagga hoose tegi doontaa, qoraalka hoose ku qoranta maxay? Register now baad ku dhufanaysaa. Marka maadaama hadda cusub tahay, qoraalka hoosaad raacaysaa. Haddaad hore noola joogtay, waxaad gelin doontaa usernamekii passwordkaaga adoo aad u mahadsan la joogaaga horaan kaaga mahad celinayno. Way odhan doonaa register now, click baan siin. Register now markaynu nahno, waxa layna weydiin doonaa xogtan. Kabacdi xogtan waxaa ugu muhiimsan inaan email la gelino. Emailkaas weliba email saxa ha noqdo, maadaama hadhow haddaad passwordka waxa garan weydaad ku reset garaynayso. Halkan baan tegi doonaa, waxa la weydiin doonaa username. Kabacdi waxaan username-kaygu tusaale waxaa la dhahaabaa in Xamde la dhahaan u samayn. Magaceeda labaad waxa la dhahaa Xamde Maxamuud oo kale la dhahaaba tusaale ahaan. Username-ku waa maxay? Magaca username u noqon doona waxaad iga dhigtaa, waxaan u baahan Engineer Xamda, magacaasaan iska qaadan, Engineer Xamda ayaan qaadan. Halkan waxaa la weydiin doonaa maxay? Email. Kabacdi qof kasta emailkiisa waxaa gashanaya, qof kasta wuxuu gelin doonaa maxay? The email uu garanayo isagu leeyahay buu gelin. Oo emailka waa inuu yahay email aad access garayn karayso. Waayo markaa email halkan igu jiraan la soo bixi. Kabacdi kaasaan gashanaya, kaasaan maxay ayaan gashan. Markaa sample ahaan baan mid isaga isticmaali doonaa. Kabacdi waxaan u baahanahay kabacdi.
Mid la dhaho paste midhan baan gelinayaa. Kabacdi waxaa ii raaci doona maxay? @gmail.com. Gmailkaasaan gelin. Marka gmailkan waa iska sample un, waxay maxay, waa sample ahaan, kaasaan iska qaadan. Kabacdi waxaa la weydiin doonaa password. Kabacdi passwordkaas xaggan hoose calaamadaha kasoo bixi doona. Xarafka hore markaan qoro, tusaale, xagga hoose waxaan arki doonaa maxay? Saddex calaamadood baa yaalla. Calaamad markood waa weak, yani waa shay daciifa, yani waa shay aad u wax yar weeye. Marka passwordka waxaa lagu odhanayaa maxay? Strong ka dhigo, password adag ka dhigo, waayo passwordkaaga inaad aragto aday ku fiican tahay, aday maxay ku fiican tahay. Kabacdi passwordkaaga waxaad iga dhigtaa tusaale intaas oo kale aan ka dhigaya. Intaa marka dhigo, passwordka hadda waxay maxay? Waa strong. Halkan hoose maxaa laga dooni doonaa? Passwordkii ku celi. Kabacdi waan ku celinaya. Waxaan passwordkaygu waa inta. Passwordka marka intaa ka dhigo, waxaa dhahay maxaan u baahan? Register. Kabacdi register marka loo la check gareeyo, username passwordka isku mid ma yihiin. Kabacdi lagu passwordku uu kala duwan yahay, passwordku waa inuu isku mid noqdaaba khasaba ayaa laygu yiri. Kabacdi waxaan passwordka isku mid baan ka dhigayaa. Kabacdi halkan hoosaan tegi, aan xagga sare hubiyo. Kabacdi passwordkii wataa greenka lay saaray, kan hoosena aan ku celiyo. Kabacdi waa kaa tigta lay saaray, yacni waa isku mid labada password. Dad u baahanta inaad eegto, halkan baad isha furi. Halkan waxa lagu waa strong passwordkaagu waa password saxa. Kabacdi register baa odhanaya. Kabacdi register markaan dhaho, waa laysii daynaya. Haddii shaygaas haddii wax khaldan yihiin waa laga hoosaan, waxa lagu meed save garaysan, waxa waxba uguma baahni hadda, waxba hay save garayni. Kabacdi halkan baa lagu keenay, hello Xamdi Maxamuud. Kabacdi wax korasoo kuu diiwaan gashan, wax active, wax dhamaysa waxba ma jiraan. Waxaan u baahanay bas cover inaan samaysan karayo ama bahalkii profile. Waxaan ku dhufan doonaa click here. Kabacdi halkan markaan ku dhufto, waxa lagu maxay? Dee profileka baa lagaa dooni doonaa, sawir saaro. Kabacdi waxaan ku dhufan doonaa halkan baan soo furi. Kabacdi waxaan u baahanay upload image ama upload photo, sawir baan soo qaadan. Tusaale sawirkaygaasaan iska soo qaadanaya, inkastoo magaca iyo sawirku yar kala duwan yihiin. Xaggan waa magacii, first name, last name. Halkan waa gm user name-kaygii. Halkan waxaan ku gelinayaa maxay? Dee numberkii qofkaa gashan. Halkan skillska qofku leeyahay. Halkan time zoneka, markaa dad Soomaaliya joogto waxaad isticmaali doontaa Nairobi iska isticmaal ama Istanbul oo isku mid. Halkan haddii bio ama description. Halkan waa magaca kasoo muuqan doona. Markaa password haddaad bedelayso, waxaad tegi doontaa qaybtan ku qoran tahay maxay? Password baad tegi doontaa. Password markaad tagto, halkan passwordka hore geli, kii cusbaa, kii cusbaa. Halkan hadda doon waxaad ku gelin kartaa social media platformskaagii oo Facebookgaagii linkiyadii waxyaabahaas aad ku xidhan karaysaa oo halkan kaaga soo muuqanaya. Marka isdiiwaangelintu iyaduna waa intaa. Marka keliya waxaa ugu muhiimsan dee in xog sax aad geliso. Haddaad ka baxdood u baahantahay inaad dib usoo gasho, maxaa lagaa dooni doonaa? Laba midba: inaad halkan gelin karto usernamekaagii iyo inaad gelin karto emailkaagii. Kabacdi usernamekaygu hadda wuxuu ahaa Engineer Xamdaan ka dhigay. Passwordkina aan dib u geliyo, passwordkina aan dib u geliyo. Kabacdi enter baan odhanaya. Enter markaan dhaho, waa in laysii daaya. Kabacdi xartaa markiiba maxay in halkayga lagu soo celiyo sawirkii, waxyaabihii oo dhan maxay halkaa iga soo muuqanayaan. Kaasna waa intaa, isdiiwaangelintooda waa intaa. Marka isdiiwaangelinta website waa intaa, profilekaaga waxyaabahaaga oo dhan iyaguna waa intaa. Muuqaalka intaas kusoo gabagabayn doonaa. Dib baynu ka eegi doonaa saa course loo gadan karaa, loo iibsan karayaa, la isaga diiwaangelin karayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.